Hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka deegaanada hoos yimaada degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Shirkan oo ahaa mid waqti badan socday ayaa looga hadlayay sida ugu habboon ee loo sii xoojin lahaa xabajoojintii 26-kani bisha Masiya la dhex dhigay laba beelood oo xiise colaadeed ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolada Afdheer iyo gobolka Ereer. Waxaana shirkani markuu soo ilaaday kadib waxyaabihii ka soo baxay SRTV wax ka weydiisay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid.
Saan horey u sheegnay baa shirkii maanta caawa noo bilowday, ku hore nagu sii muddaysan ayuu ahaa, lagu sii talagalay. Shirka waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo waxgaradka beesha magaaladan iyo areada degan aha. Xagga xukuumaddana waa u dhammaystirayd, hoggaamintii heer deegaan ka timid, tii heer gobol, tii heer degmo, waa loo dhannaa iyadana labada dhinacba. Waxa ugu muhiimsana laga hadlayna wuxuu ahaa dhibkan meesha ka dhacay kaalinta iyaga kaga aadan siday uga soo bixi lahaayeen, taasaa ugu muhiimsanayd wixii lagaga hadlay. Dhinac kuwii hore la soo joognay bay ahaayeen, warkoodiina way noo soo caddeeyeen, si fiican bay noogu jawaabeen. Kuwana waxay ahayn dhinacii labaadeen u nimid ayuu ahaa, iyaguna sidii aan ka filaynay si lamidan bay noogu jawaabeen oo ahayd nabadda aad wadaan waana idinla qaadanay, si buuxdana waana idinla qaadanay bay dhaheen. Odayaal fara badan oo kala gedisan, culumo leh, salaadiin leh, ugaasye leh, waxgarad fara badan baa ka hadlay. Ninba si uu dhigayba markii u dambeysay gunaanadku wuxuu noqday in nabaddaas aanu wadno gacmo buuxa lagu wada qaadanhayo, diyaarray u yihiin. Hawsha iyada laftarkeeda annaguna waan uga mahad celinay, si fiicanna waan u soo dhoweynay. Su-aalo fara badan oo itabi hayeynana meesha dhexdeeda ayaanu uga jawaabi haynay. Marka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, kulan aad loo soo diyaariyey ayuu ahaa, kulan qaabilaad fiican loo sameeyey, hordhac fiican loo sameeyey ayuu ahaa, kulan iyaguna ay si fiican uga sii diyaar garoobeen, uga fiirsadeen kelmadahay dhahayaan ay xusheen buu ahaa. Kulan wuxuu ahaa annaga laftarka anagu aanu horay usii cilaaminay oonu kusii talagalnay ayuu ahaa. Si fiicana muwaafaqo leh, is afgarasho leh ayuu noogu dhacay, taas oo ahaa in beesha ay diyaar u tahay nabaddaas dowladdu ay soo jeedisay, gacmo buuxan ay ku qaadanhayaan. Waxa ugu muhiimsan shirka laga hadlayey taas ayuu ahayd.
Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna dhankiisa sheegay xilli uu SRTV la hadlayay in laamaha amniga ay ku guuleysteen in dhibaato kale ka dhicin goobihii isku dhacyadu ay ka dhaceen, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aada u degan.
Oo dhallinyarada dagaalamaysa ama mataqaanaa colaadda ku jirta waxaa dhalay mataqaanaa nin walba waalid baa dhalay.